Sida caadiga ah, mar leyba Facebook hal mar, WhatsApp hal mar iyo akoonada kale hal mar ka badan maba ku isticmaali kartid hal mobile. Muuqaalkan waxaan kuugu tusi doonaa haddaba sida laba Facebook, laba WhatsApp iyo laba laba akoon aad ugu isticmaali lahayd mobilkaaga. Haddiise ay tahay markii koowaad aad nasoo booqato, fadlan rukumo oo subscribe garee channelkeena. Waayahay, waxaynu tegaynaa, saaxiibayaal, Play Storekeena. Marka aynu Play Storeka galno, waxaynu ku qoraynaa Parallel Space. Parallel Space markaan ku qorno, waa kani aan idin calaamadiyey, kan baad soo dejinaysaa. Markaynu soo dejino Parallel Space, waxa weeyaan ha inoo soo degee, wuxuu inoo saamaxayaa laba laba akoon inaynu ku isticmaali karno mobilkeena. Sida loogu isticmaalo min bilow ilaa dhammaad ayaan gudihiisa kuu guda tusi doonaa. Saad horta u aaminto, WhatsAppkaygii hore waa kan. WhatsAppkaygii hore halkaas ka furaya. Waxaan rabaa haddaba kan kale inaan ka furo WhatsApp kale. Waayahay, kan iskaga imo oo waa kii hore weeyaan. Parallel Space ismo OpenSea. Markaasaan soo kiciyo, wuxuu oranayaa waxaan ku raacayaa siyaasadiisa oo agree baan oranayaa, continue baan siinayaa. Waayahay, allow dheh, allow dheh, allow dheh, allow dheh. Waaye, saa markaynu idhaahno, gudaha ayuu ina keenayaa. Markuu qeybtiisa gudaha ina keeno, waa qeybta aynu u soconno, muhiimadda muuqaalkeenana daaran yahay. Saaxiibayaal, waa ina keenay shaashadda gudaheegii. Halkan waxaad ka aragtiin WhatsApp baa yaala, halkan Facebook baa yaala, halkan Messenger, halkan YouTube, Telegram, waa ka midna kama maqnaa. Waxa weeyaan wixii shaashadda ku yaalay apps ahaa ayuu kuu soo qabtay, isagoo kuuri laba laba akoonka isticmaal. Hadda tusaale ahaan, caadiyan mobilku hal Facebook uma lagu isticmaali karayaa. Haddaad u baahan tahay Facebook kale inaad gasho, waxaad ku qasban tahay inaad kaagii hore logout garayso. Inagu keeni hore ka bixi baynu kan taabanaynaa. Waxaan sameynaa add space baynu siinaynaa. Kadib wuu inoo soo kicinaya. Accept markaynu idhaahno, wuxuu inoo saamaxayaa marka inaynu halkan ka guda galno Facebook kale. Waa kan Facebook kale ayaynu ka guda galaynaa. Waxaanu sameynaa halkan inaynu userkii gelino, sidoo kale passwordkii gelino. Taasi waa taasi. Haddii se aynu u baahan nahay parallel inagu celi, halkan inoo soo galay. Haddii se u baahan nahay inaynu WhatsApp kale sidoo kale ku isticmaalno, waxaynu sameynaynaa inaynu WhatsApp-ka taabano. Markaynu WhatsApp-ka taabano, wuxuu soo kicinayaa WhatsApp. Wuxuu ku leeyahay lambar cusub ku diiwaan gasho WhatsApp aad rabto inaad isticmaasho. Ogsoonow, haddii awal WhatsApp-ku ku ogolaa laba akoon sida caadiga mobilada qaar, halkan aad mid ku furto, sida waxaad ku isticmaalaysaa waa saddex WhatsApp. Ugee WhatsApp Businesskii, afar WhatsApp baad isticmaalaysaa. Marka sidaasaad ku heli kartaa akoono fara badan. Sidoo kale halkan waxaad ka furan kartaa YouTube kale oo aan ahayn kan Gmailkaaga ku jiro eed wax ka daawanayso. Sidaasaad laba labo ugu isticmaalaysaa. Appkana Parallel Space baa la yiraahdaa, kan ayaad ka dhex isticmaalaysaa. Intaasaynu muuqaalkeenii kusoo xidhaynaa.